17 qofood aan ku joogno guriga Deeq Darajo. Waan badneen.
Gabadhani waxay goobjoog ka ahayd oo ay joogtay habeenkii Deeq Darajo Axmed Rashiid, dilaaga caanka ah ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed Nairobi maalin walba ku daadiya, difaacana u ah daalinka iimaan laawaha ah. Habeenkii uu la baxayay Deeq Darajo madaxa xabadda ka saarayey waa gabadhii la joogtay, waana Deeq Darajo xaaskiisa oo wax walba caddaynaysa, arrintuna sida u dhacday ka warramaysa. Ku soco. Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada. Yaaba yaab kici haddaad maqli jirta, haadba haad kici, yaaba yaab baa ka dambeeya. Waa Xayaat Kaajal, waa gabadhii Deeq Darajo oo afku furatay, xaqiiqadii iyo runtiina dibadda usoo saartay. Nimaan balaa arag baa ka shekeeye, balaa wada dhegeysano, sina shargara barnaamijka, channelka subscribe saar, fura gaambale kasoo noqto qofka ugu horreeya la socdo iftiiminta xaqiiqooyinka. Ku soco.
Garax badan ma aqaani, runtaa fiican, laakiin waxaa lahay dhariga karkarka waxaa ka keena kuleelka. Wallaahi maanta dhibka i haystaa waxaa ah oo Sharman ka soo hadlay oo ku aragtay YouTube-kiisa waxaa ah waa aniga. 17 qofood aan ku joogno guriga Deeq Darajo. Waan badneen.
Gabadhani waxay goobjoog ka ahayd oo ay joogtay habeenkii Deeq Darajo Axmed Rashiid, dilaaga caanka ah ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed Nairobi maalin walba ku daadiya, difaacana u ah daalinka iimaan laawaha ah. Habeenkii uu la baxayay Deeq Darajo madaxa xabadda ka saarayey waa gabadhii la joogtay, waana Deeq Darajo xaaskiisa oo wax walba caddaynaysa, arrintuna sida u dhacday ka warramaysa. Ku soco.
YouTube markii la qaadayaan kamid ahaa, runtaa fiican. Aniga waxaan qarinaya haba yaraatee ma jirto. Nafta hal maree go'daa, wallaahi bilaahi tallaahi ayaan ku dhahay. Adinkana ragga meesha ila joogay ya iyo dumarka meesha ila joogo, nafta hal maree go'daa. Inaad soo hadashiin xaqa u leedihiin. Aniga ninkaas magaciisa inaan magacaabo ma rabo, dadkaas waa
Waa markhaatiga nool ee caddeeyey waraaq message-ka uu u diray ninkan daalinka ee coofaha weyn ee iimaanlaawaha, inantii uu u hanjabayey ee Xayaat Kaajal ee u lahaa waan ku qaawinayaa, waxay kugu dhici doonaa, waa lagu kufsan doonaa, sitanaa lagu samayn doonaa. Waa inantii uu qoriyey ee Sharma Boyna ka hadlayey oo message-kii Sharma Boyna tusay inantii loo qoray oo afkeeda ka caddaynaysa dhibaatadu ninkaas u geystay. Waxay kaloo inantani sheegaysaa in hadday caawa dharag u dhimato oo caawa ay dharag Muqdisho ugu dhimato, in ninkaa daalinka iyo Axmed Rashiid ay mas-uul ka yihiin. Sidaan hore idigu sheegay, raggani waa tuug tiriig shidatay, tuugo tiriig shidatay wayo usoo isu bahaysatay ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Labada nin ee wada socda ee daalimiinta ee afarta qabiil albaabadu bala ka soo gashay waa laba nin oo aan reer ahaan iyo qabiil iyo degaan midna aan isu keenin, laakiin dan iyo iimaan la-aan iyo inay ummadda Soomaaliyeed wada boobaan isu keentay. Halka Sharma Boy iyo Deeq Darajona ay yihiin laba nin oo dhalinyaro ah oo Soomaalinimo ka dhexayso, ceesho milix isu keenay, laakiin qabiil iyo degaan midna aanu ka dhexaynin. Marka hadda waxay xaxantaynayaan oo qodqodanayaan nimankii daalimiinta ahaa, waxay garaacayaan xariggii 12aad, kaasoo ah qabiil, qabyaalad bay garaacanayaan. Reer Qansaxow, reer Quracow, filin ah ayay garaacanayaan, waana filinkii ummadda Soomaaliyeed ku kala ereeyeen. Inantaas Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ee waxa weeye jilaagaana waa ta uu maanta ku leeyahay waa ku googoynaya iyo waa ku gowracaya. Inoo wad sheekada.
Yaad video lagaa duubaya, see lagaa duubi karaa? Ani mar walba asturanahay. YouTube-ka gala, anoo qaawo weligay ma lagu arkay? Waa maya. Weligay saanaa u asturnay, waana asturnaa doonaa. YouTube shala soo galay, social mediana waxaa la wax walba ka filo. Social media intaa ku jirto wax walba ka filaa la ma fahantaa? Umaleynaya adoona cay lahayn, xumaan lahayn, aa wax walba la keenaya. Taasna dulqaadkeeda leenaa. YouTube waxaan kusoo galnay aaba sidaa aan ka gudbo taas. Aniga been manii sheegaayo, dadkaas aa layga soo dhex saaray, wixii layga soo dhex saaray banaankan ka ah ma ogi. Wax hadda laygu sameyn rabo hadal ma aqaanin, saan ii sheegayo waa ani hadal ma isku fiicnin, ani wax jaliin la isku fiican nahay. Ani mar walba waxaan ahay gabadh iska faraxsan, iska kaftan badan. Sharma maanta ooyintiisa isoo kicisay, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay, wax laga ciishooda weyihiin wallaahi.
Sharma Boy arrinta uu ka hadlay ee gabadhani maanta ku ooyeyso ee waa Xayaat Kaajale, waxaa loo ballan qaaday in la gowrici doono, in la kufsan doono, in la qaawin doono lafaheeda. Intay usoo carartay xitaa guriga aabaheeda hooyadeed ka soo carartay.
Ayay dibadda usoo baxday iyadoo ka warramaysa inay gabdho walaalaheedu guriga joogaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, dadka Soomaaliyeed ee social mediaha dhegaysta, nimankan daalimiinta ah ee tuugta ee Ilaahay ka furtay ee afarta qablo bala ka soo gashay ee aan gabadh daynayn, mid yar aan dhaafayn, mid weyn aan daynayn, dhalinyaradii Soomaaliyeed, kuwii fanka ku jiray iyo kuwii waaweynaaye barisamaadkii, cid walba kiib naabka doonaya inay ku qabsadaan, hadhowna xoqanaya kaarka qabyaalada in sheekadoodu soo fashilantay. Gabadhan waa gabadh reer Muqdisho ah, Muqdisho ku dhata, weli waa ab tirsanaysaa oo degaankii kasoo jeedo inay reer Muqdisho tahay oo asalkeedu iyo reerkoodu ku nool yihiin. Marka inaanay nimankani qabiil lahayn oo cid ay target gaar ah ay saarayaan ama reer Qasax ama reer Qurac aanay jirine, niman halkaa laamiga ku dhuftay oo dantooda keliya ay tahay cid kasta oo ay buquujin karaan iyo cid kasta oo ay boobi karaan iyo cid kasta oo blackmail ay ku qabsan karaan inay ku qabsadaan. Iyadaa inooga warramaysa dhibaatada gurigooda uga soo carartay.
Oo wax walba ii sameynaya, ma fahanteen? Oo malaya soo afkiisa ka dhawaajiyey. Haddii Xayaad ee goobjooge ahayd, ma ahin inaa Xayaad soo abbaarto oo tiraahid adigaa codkayga duubay, oo tiraahid Xayaad waxaa balan ah in video layska duubo. Aniga dadaan ka dhashtay, video xataa ha laygu qasbo, bistoolo inta ha layga saaro, video yar bistoolo xataa haddii laygu saaro, video yar iga duubto ya, wallaahi oo bilaah oo tallaahi yaan ku dhahay, meesha qabiil ma taagno, laakiin toos qofka loo soo abaara waa lagaa soo tarxiilaa meesha joogto. Wallaahi yaan ku dhahay, waa lagaa soo tarxiilaa Muqdisho ina lagugeeya, dhagax lagugu dilaa, dhagax.
Gabadha warkeedu waa cad yahay, waxayna ballan qaado tiri intaa in leeg hadday gaadho oo caawa aan dharag u dhinto waxaa u maqan candho. Waxaad ogaataa bay tiri, haddii intaa in leeg ay i gaadho inaad adigu u maqan tahay oo waxa weeye lagaa jarayo. Waa markhaatiga nool. Ninkani dadka nimankan inaanay cidna daynayn baan idiin sheegaya, cid ay dhaafayaan inaanay jirin. Waa saqiiro, waa inan yar iyo wiilal yar waxaa la baacsanaya. Ku soco.
Leeyahay dadaa ceshto, ma fahantaa maleyna? Weligay afkayga kuma soo gaarin. Waxaan ku dhahay shala markaa ila hadashay, waxaan ku dhahay abtii, aniga meesha dumaraan ka ahay, rag kama ihi. Aniga waan joogay Sharma afkayga hadal, wallaahi oo bilaa watallahi inaan afkayga hadal uga sheegin, aana dhihin Sharmow saasaa jirtay, meesha waan jooga ma dhihin. Sharma waan ka xumaay shilkoo galaayay, maana kasoo hadlin. Kumatigaa laygu soo qarxayaad adoo hees kuu soo qaaday, Sharma maa kasoo hadashay? Waan aamusay. Waxaa laygu dhahay TikToka kasoo qaad, waxaa laygu dhahay Xayaad ma hadashid, daniista aheed. Waxaan u hadli waayay adinka ma ogeen maanta tan inay dhacayso ha imaatay. Waxaan u hadlay shala Sharma wuu iska aamusay, shiloo geliyay, Allah u naxariisto, gabadha meesha ku dhimatay. Shilka muxuu ku geliya ma dhehaysiin. Waxaa dhehaysiin Sharma YouTubekiisa xoogaa lagu qaatay, Sharma saan waa Sharma. Wallaahi oo bilaahi tallahi ayaa ku dhahay, qofkaana aqaanin ma taqaano, laakiin qofkii barato aad Sharma dood ka saaran karo. Rag afaarahooda inaan soo gelin marin. Message-ka laysoo qoraa waxaa ah meesha video qaaban markii layska duubo ee ciyaarta bareeja tahay, waay video qaaban layga duubayaa? Waay mar walba waan asturanahay. Okay, gurigeyga, aniga gurigeyga aabahey iyo familkeyga iyo reerkeyga wuu ku dhex jiray, banaankaa ka joogaa. Waxaan ku dhintay inta ku dhaxlay, ma fahantaa umaleyna? Keliya nafsadeyda anigoo badbaadsanayo aan guriga aabahey kasoo tegay. Maxaan uga soo tegay? Boqolaal gabaroo ila dhalataa jirto, keliya Xayaad ma ahin, boqolaala ila dhalato, waan isku egnahay. Haddii iika aniga ahaan loo qabsado oo wax lagu sameeyo.
Gabadhan gurigooda waxay uga soo qaxday, uga soo carartay aabaheedu hooya degnaayeen, gabdhaha walaalaheeda siday u badbaadi lahaayeen. Yacni meelay gasho iyo meelay seexato iyo meelay ku nasatay laaday. Waana magaaladeedii, waa caasimadii qaranka Soomaaliyeed, waa Muqdisho. Shaydaan Nairobi fadhiya iyo Ibliis Lucifero Holan fadhiya ayaa inantaas gurigeedii iyo baradeedii kasoo barakiciyey oo ay ka noolaan laadahay. Waxaad arki doontaan marka inanta sidaa u calaacalaysa ee dhibaatada intaa leeg la gaarsiiyey, ee gurigoodii kasoo carartay, ee hadda xitaa meeshay joogta aan ilaa iyo haddan aan muujinayno, dee aragtay gidaarka iyo daaha, waxa weeye aan sheegin meelay joogto. Cidda ay ka cararaysaa waa shaydaan Ibliis ah oo Lucifer ah oo afarta qablabala kasoo gashay Oo aan gabadh iyo walaalnimo iyo hooyanimo iyo xaas midnaba aan hablaha Soomaaliyeed u xiirinin. Haddana waxaad arkaysaa gabdho Soomaaliyeed oo ninkaa shaydaanka iyo shaydaanka la socda u xiiqsan, uu ordayo, u dagaalamayo. Waxaan leenahay ninkaa shaydaanka meel lagu soo wajeesto. Gabadhaana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, ninka la yidhaahdo Cumar Filish, waxaan leenahay inantaa mas-uuliyaddeedu adiga ku saarantay. Daalimiinta inantaa u dhaartay telefoonada usoo diraya, kuwa dibadda jooga horta waxba ma yeeli karaan. Kuwa gudaha jooga iyo ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool, Cumar Filish guddoomiye, adigaa xilkaa qaaday. Dowladda Soomaaliyana waa la hadlaynaa, baaq baan u diraynaa. Shayaadiinta hablaha Soomaaliyeed muquujinaya waa in laga qabtaa. Wixii social mediaha ah oo daalimiintaasi ay faafinayaanna annagaa halkau fadhina. Ummadda Soomaaliyeedna kale irdhaynteeda baa geed dheer iyo geed gaaban loo saaran yihi. Gabal baas baa kuu dumay, libaax. Wax badan baad ummad Soomaaliyeed madaxa ka toogatay, weliba lacagta keena tiri. Wax badan baad shaydaankan baraha bulshada ku jiro, wax badan baad gabadh Soomaaliyeed abiyuustay. Adigana gabal baas baa kuu dumay. Wixii Soomaali aragtaana balaaya aragtay. Ilaahu aanay Soomaali la arkin baldhaa. Hal dhegna waxbay ka maqlaan, hal ilaa waxbay ka arkaan Soomaalidu. Ishaasna hadday ku qabato, dhegtaasna ku maqasho, gurigaabaa baayo. Idinkana gabal baas baa maanta idin dumay. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo idinleetan inta dib u kulmi doono. Barnaamijkaas sii share garay, channelka subscribe ku saar oo gaarsii shacabka Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.